Waxaa kaloo aan jeclahay bal caawa inaan isna ku qabto gabay uu lahaa ninka la yidhaahdo Xuseen Xasan oo Ciidagale ahaa, ninkaasoo caan ahaa oo nin suugaanta aad u yaqaana ahaa. Ayaa waxaa dhacday in lagu xidhay beri magaalada Berbera oo suldaanka ayaa xidhay oo islahaa arrin ay islahayeen fuliya, haddii aa fulisaan ninkaasi wuu idinku qabsan doonaa. Markii la xidhay gabaygan waxa uu ku calaacalayaa oo uu leeyahay: war ninkaygii cid kastaba hadday dhibaato qabsato macnaha u qaban jiray iyo heerkan kaga jiray reerkayaga, sideebaa maanta aniga sidaas la iigu eegay, maxaa dhacay buu lahaa, isagoo oo ku tirtirsiyaya ragay saaxiibada ahaayeen, war xagay qabteen, arrintan xaggay ka dhacday buu leeyahay, wuu la yaaban yahay. Xuseen Xasan wuxuu yidhi: suugaanta gabay maalintaas sadar ka sheegayo, weligey ma saranseeriye waan susuumiyaay, soofaha labaan kaga jaraa saxarka baallaay, anigoo siyaakhadiyabay sare u qaadaane, markaasay safruhu ula kacaan saba mareexaane, aan sifeeya caawana tixdaa Saaxil maqashay, si aliya faduul baan ku yimi sabadan xeebeed, weligeyba saar iima qaban suudhan dooyaha, sanke dhabarkii saymiyo col baan saami ku lahaaye, suldaanka iyo meygaag miyaan sixin waraaqdayda, saaxiibkay Maxamuud miyaan sidatan loo sheegay, sulubkii Cigaal dhalay miyaa seexday aqalkiisa, sir iyo caad samaan iyo xumaan waxaan sameeyaaba, amba waan ka soo saari jiray sayma kii gala eh, sahlanaa amuurtaydu sow lalama soo yaabo. Soddonka dil haddii lala tagoo siika kor u tuusho, sawaxan qaylo saableyda mara niman ku saysaaban, sagal yaa lahaa ee hadduu sawdka kor u qaado, sankeyaal marmaariyey haddii seeri lala maaxo, goortuu fuluhu sereli jiray saajacnimadayda, suryadan ka soo rogi ogaa surinkiiyow joogsa. Marti goor xun soconayso oo soofkii laga maalay, goortay bakhayladu siqaan sogobadan loogu, soortaan u soo qaadi jiray subaxiyow keeni. Haddii saba xareed iyo la degay sud iyo gaaroodi, awal iyo subeer oo dhammaan kaga sii yaabnaaye, geelaan silsiladda u ahaa sudihiyaa daajay. Shir la seemay qaylida la sudha saa dambiya geedka, anaa saarku ii wada hayaa sawdka odhahdii, rag baan hadalka saafine martidu seefka qara weyne, barti gartiyan aan ku kala saari jiray nimankiiyow soori. Siraad iyo bilbilahan lahaa sare ayaw qaadi. Haddii xaal sokeeyaha dhex gala waa suduba jaane, dhallinyarada suufiga ah baan soo sasabayaa, saxal iyo mariiq baan hoo waanu suulnabiye, nimankii aan seeteen ogaa xadhigiiyow soori. Dhallinyaradu seeriga ka badan sararta guuleed, sargadaa hadday ila dhacaan suuma la adkeeyey, kuwa kala sartiyo eebaday sarula boodaane, saafigii qalbigu uu ahaa samihiyaa yeeli. Sababtii markaan helay ayaan seexday oon labeeyey, ninka sacabka lacag loogu riday siista rubadayda, Xabiibo sideed inan labuu guri la seexdaaye, isku reer suldaan baanu nahay sawjaduu qabee, nin isiray ninkii ila saftay iyo kaan sinaba yeelin, mid kastaba wixii igala suran waa ku saakiniye, ma sahwiyey magaaladaba wuu ugu sadroonaaye, soodaani hay qora aniga sebankan maantaaye, sahlanaa amuurtaydu sow lalama soo yaamo. Waxba hadalkuyo ila sabiila waxaan ku saameelay, ma 80 baa ciidagale sugan dhinacayga, iyagoo sarkaalkii ii xidhay saamax lay odhanin, soortuba siday uga degtaa silic ku noolooye. Ma sahlani salaad iyo intaan sugayo tawxiide, saaqayga ii keeniyow sidee allaa weyn. Wuxuu diiday cuntadii markii hore jeelka loogu geeyey, dabeetana markii dambe waabal iska keen buuri.